Dahab ex Xere Dhagaxley, mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarka iyo kobaca sarreeya deegaanada Galmudug. Kaabayaasha sida weyn u koraya ee degmadani ku horumartay waxaa ka mid ah tabaca iyo wax soo saarka beeraha, adeegyada dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhismaha iyo ganacsiga, maamul wanaagga, amniga iyo isku duubnida dadka deegaanka ayaa muhiimad sarreysa ku leh halkan. Xero Dahab waa mide waxay muddo aad u dheer ku soo caanamaashay tabaca beeraha oo dadka deegaanku si weyn noloshooda ugu tiirsan tahay.
Gayigeena dahabiyo macdan baa ka buuxi angaxdiisa maale. Gayigeena dahabiyo macdan baa ka buuxi angaxdiisa maale. Guntadoo dhaqaaqo galaydiina beero gesbaneeya webiyada.
Dhanka kale, horumarka dhanka ganacsiga iyo huteeladu waa kuwo si xawli ah u socda halkan. Waxaa kale oo ay degmadani ku bullaashay waxaa ka mid ah waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah nolosha, sida caafimaadka, amniga iyo maamul wanaagga, sida booliiska iyo xarumaha dawliga ah ee deegaanka. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Xero Dahab ee gobolka Mudug. Waa magaalo fac weyn, islamarkaasina ku taalla meel istiraatiiji ah. Juquraafi ahaan haddaan kuu tilmaamo, magaalada Xero Dahab waxay dhacdaa magaalada Hobyo waxay u jirtaa 60 kilomitir oo ay kaga beegan tahay dhanka waqooyi galbeed. Magaalada Ceeldibir waxay kaga beegan tahay dhanka koonfureed oo ay u jirto 35 kilomitir, halka Gaalkacyo ay u jirto 200 kilomitir, halka magaalada Wisilna ay u jirto masaafo dhan 30 kilomitir.